Taariikhdu caawa waa 8-dii bisha koowaad 1433-dii hijriga, oo waafaqsan 4-ta bisha 12aad 2011-ka miilaadiga.
Been abuuradka saddexaad oo wadaadka hadalkiisa ku yimid waa ninkaas Xasan Maxamuud Takar oon soo sheegay hadalkiisa ama soo tilmaamay sababta kelimadu inay isaga tahay iyo hadalladiisa. Waxaa ka mid ah oo hadalladiisa ku yimid oo been abuuradka isagana ka mid ah, waxaa jira buu yidhi masaajidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis ma aha buu yidhi waxaan iska leeyahay, hadal aan anigu iska leeyahay ma aha. Waxaa jira buu yidhi fadhi baa shir baa ka dhacay, shirkaa waxaa guddoominayey safiirka Maraykanka ee Nairobi fadhiya, isagaa shir guddoomiye ka ahaa buu yidhi. Mana aha waxaan iska leeyahaye sawirradii waxaad ka heli kartaa buu yidhi webseedyada. Kadibna su'aal buu isweydiiyey, uu leeyahay markii arrinta noocaasa fadhiga noocaasa lagu tashanayo maxaa laga tashanayaa buu isweydiiyey, maxaa laga tashanayaa? Isagaa isu jawaabay, wuxuu yidhi waxaa laga tashanahayaa jihaadka iyo mujaahidiinta. Halkaasayna wadaadkii la gashay buu. Bimacnaa mawduucii laga hadlayey iyo wixii laga wada hadlahayey wuxuu yidhi waxaa laga tashanayaa mujaahidiinta iyo jihaadkaa laga tashanaya. Markaasuu wuxuu keenay nin maalin dhaweed la dilay qisadiisa oo la dhihi jiray Axmed Kayse, idaacadaha un baan ka maqleeyey. Wuxuu yidhi shalay waxaa loo dilay maxaa yeelay wuxuu la shaqaynayay gaaladuu si qarsoodiya ula shaqaynayay, si ayadu la shaqaynayay buu. Bal ka warran ninkii qarsoodi ula shaqaynaya haddii la dilay, ninka si cad oo muuqata ula shaqaynaya xaalkiisa ka warran buu ku leeyahay. Ka warran marka yaa laga hadlayaa? Masjid Abubakar Minneapolis, imaamkiisu waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ummadda ku tukatiya dadka intifaacsada iyo masaajidka iyo muhimmadiisa iyo ummadda wuxuu u hayay waa la ogsoon yahay. Wuxuu bixinayaa marka wadaadku wadaadkii la dilay ee Axmed Kayse wixii lagu dilay qarsoodi buu ahaaye Masjid Abubakar dadka joogaayay iyagu bannaankayba soo dhigteen, marka ha la laayo way macnaha. Yacni waxa weeye haddiiba kii qarsoodida la dilay kan muuqda maxaa loo daynaya? Markaasuu sii wada wuxuu yidhi ogow buu yidhi ruuxu markuu fadhiisanayo Meles Zenawi la soo fadhiiso, intuusan saa u soo caanbixin ka hor wuxuu ahaa ruux horay u sii shaqaynayay, horay xididdaa u aasnaa buuhi, linkis buu lahaa buu yidhi, xididdaa horay ugu sii aasnaa. Dhallinyaradii dadkii meesha fadhiyey buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay haddaynaan cadowgeenna baranin islaamka Ilahay baan ku dhaartay inaynaan u shaqaynayn, jihaadka aan ku jirnana guul ka gaadhi mayno. Cadowga uu doonayo haddaynaan baranin jihaadna ku guulaysan mayno, islaamna u shaqayn mayno. Cadowgaasi yuu yahay? Ma Kenya, ma Itoobiya, ma Amisomba? Maya, waxa weeyaan waa ragga culimmada ah ee ducaadda ah iyo ee maraakiista jooga ee asagu uu u haysto in ay muxuu ahaayey dhiiggoodu bannaan yahay ee ayba uga daran yihiin gaaladaa uga daran yihiin. Waxaan doonayaa marka wax yar inaan ayadana wax ka idhaahdo qisada noocaasa ee ku saabsan safiirka Maraykanka ee Nairobi ee tegay Masjid Abubakar Sidiiq ee Minneapolis. Qisadaasaan doonayaa iyadana sida dadkii goobjoogga ahaa ay iigu sheegeen, aniga ma joogin, laakiin waxay ii sheegeen safiirku markuu tegay waddanka Kenya asagaa soo aaday masaajidka, masaajidkuna lama ballansanayn iyo maamulkiisa toona. Waxaa la socdaysay ii sheegeen xubinka baarlamaan ee laga doorto gobolka oo muslim ahaa waa dhoweyd la doortay. Markuu safiirku meesha yimid dad kale oo Soomaalina waa la socdeen sida la sheegay. Markuu meesha yimidna wuxuu yidhi waxaan rabaa imaamka inaan la kulmo, waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Way wada xidhiidheen, wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan la kulmo jaaliyadda dadka meesha deggan ee muslimka inaan la kulmo ayaan rabaa. Masaajidku marka wuxuu leeyahay sida aan ka warhayo Muxuu ahaayey qaacooyin ama saalooyin kala gedisan meel aroosyada lagu qabto say ii sheegeen ayaa dadkii marka meesha ka agdhowaa iyo wixii yaa laysugu yimid. Asagii baa meesha lagula kulmay. Wuxuu ka hadlay arrimaha Soomaaliya in laga tala bixiyo iyo masaajidkan waayahan dhallinyaraa laga diraa iyo waxyaalo noocaasoo kale ah buu ka hadlay. Kadibna dadkii meesha joogay ayaa hadlay oo wadaadadii ku jiraan oo dadweynihii ku jiraan, waxayna kala hadleen masaajidkan iyo muhiimadda uu u hayo muslimiinta iyo inuusan wax dhiba wadin. Waxaa kaloo kala hadleen Soomaaliya dhibaatada haysata inay faragelinta dibadda tahay oo faragelinta dibadda laga daayo. War noocaasa ayaa dhex maray dadkii Soomaalida ee meesha joogay. Wax qarsoon ma ahayn, wax xafiis gooniya lala galay ma ahayn, wax sir gooniyo mujaahidiin ku saabsan laysdhaafsaday ma ahayn. Arrimahaasi arrimo sirriyay u baahan yihiin marka xataa laga wada hadlayo. Ee waxay ahayd shir bablig ah, asagaa yimid, dowladdiisii baa meesha ka talisoo la hoos joogaa. Waxaan intaa ku darayaa masaajidka iyo duruuftiisuna markaa waxay soo martay xaalad aan sahlanayn oo dhallinyaradii waddanka ka soo tagtay ee Soomaaliya timid keeskoodii baa halis geliyey oo gilgilay jaaliyadda Soomaalida dhammaan iyo khaasatan maraakiista iyo masaajidda iyo gooni ahaan Masjid Abubakar. Dhacdadaa iyadaa ee masaajidkii halis gelisay ee khatar gelisay oo dad badan masaajidka uga carareen, dad badan isu taageen khayr Allaha siiya siday u difaaci lahaayeen. Xaaladda adag sheekha laftiisa lagu soo rogay inuusan bixi karaynin muddo hal sano ay saarnayd, inuusan xataa xaj iyo cumro iyo ilmihiisii aadi karaynin. Xaaladda adag ee masaajidka haysata iyo muxuu ahaayey inay kala hadlaan oo barnaamijka noocaasoo kalea masaajidku haystay oo haddana xaaladdani ay timid. Arrinta horta sidaasay ahayd sida la ii sheegay, dadka goobjoogguna ii xaqiijiyeen. Wax ku saabsan ma ahayn mujaahidiin iyo jihaad iyo muxuu ahaayey shabaab ha la baabiye iyo ha la daaye iyo dhaqaale ha loo uruuriyo iyo yaan loo ururinin iyo meeshan ha laga cidhib tiro iyo warkaasi war meesha yimid ma uusan ahayn. Waxaa kaloo iyadana aan saxsanayn oo wadaadka muxuu ahay uu si xun u dhigay, shirka shirguddoomiye kama ahayn, safiirku kama ahayn sida la ii sheegay ee maamulka masaajidka shirka maamulayay, asaguna hadalkiisuu ku lahaa, dadka goobjoogguna hadalkooday ku lahayn. Arrinta markay u baahan su'aasha isweydiintale waxay tahay, haddii loo sheegay in safiirka Maraykanka ee Nairobi uu tegay Masjida Abubakar, ma waxaa laga yaabaa in uu wadaadku fahansan yahay iyo dadka la fikradda ah gaalada in lala kulmo oo khaasatan wadci istidcaaf adoo ku jira inaad gaalada la kulanto ood madaxdooda la kulanto ood danaha muslimiinta kala kulanto ood masaajidda difaacdo ood muslimiinta dhibaatada ka imaanaysa ka difaacdo ood la hadasho, ma arrintaasuu u haystaa bixaddi daatiha inay shareecada ku khaldan tahay? Hadday masaladu taa tahay waanu tegi doonnaa, waanan muujin doonaa insha Allahu tacaala xuduudda dhex mari karta kulanka muslimiinta dadka matalaya, ama culimo ha noqdeen ama madax ha noqdeene, ilaa xuduudeebaa ay dhex mari karaan iyagiyo gaalada, yacni is-arag iyo kulan iyo kulankuse muxuu kala qaadan karaa, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Taasina waxay ahayd been abuuradka saddexaad oo wadaadku sameeyey oo uu ku sameeyey markas Abubakar Sidiiq oo Minneapolis ku yaalla iyo culimmadiisii iyo ducaaddiisii iyo risaaladiisiiba uu ku sameeyey.